Beesha reer Afgaab ayaa isku raacday maanta inuu Mudane Xuseen Odowa uu noqdo ninka u tartamayo xilka senatarnimada ee maamul goboleedka Gaarisa, waxayna isku raaceen in la taageero Mudane Xuseen.
Gacmo wada jiriya garashiya aqoon la isu geeyeyba guusha lagu hela.
Waan soo qaadnay haddaan nahay beesha reer Afgaab. Geedka Cawlyahanna waa geynaynaa, geedka Ogaadeenna waa geynaynaa. Wixii uu tolka ku tashadana raalli baan ka
Gacmo wadaha jiriyo garashiyo aqoon laysu geeyeyaydaah guusha lagu helaa, laysu geeyeyaydaah guusha lagu helaa. Gidigood shacbiga gobolada ku nool xilku gaar lahaa baad guddoon sateen. Gidigood shacbiga gobolada ku nool xilku gaar lahaa baad guddoon.
Tolka maajan fadhiyo annakaa u yeedhnay. Annaka waxaan nahay cid ree Afgaawa, ree Fuqdudube. Dhantaan inagu yeedhnay eed noo soo ajiibteenna waan sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaashada tolka aan u yeedhnay uu noo imaaday waan ku mahadsantihiin. Warkaannaga annaka wuu gaaban yahay. Niman yahow ree Afgaab ama Cawlyahanow, waxaan inagu yeedhnay, Cawlyahanow, waxaan inagu yeedhnay nin sanataan wadanaa. Waa wiilka la yidhaahdo Xuseen Ooyow Caroog. Ninkan waay, waad garanaysiin baan u malayn. Xuseen Ooyow, Xuseen Ooyow waxaan u wadanaa sanata. Gogosha ree Afgaab baana keennay. Ree Afgaabow, raallihow inaad waan soo qaadnay nala qaaddo, maaja ugu dambaysana aad nala geyso, wiilkaasna aad wax nagala dhigta. Ilahay baa wax dadka wax ka dhigaaye. Arrinta annaka aan wadano taas waay.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Ooyow Caroog Ismaaciil. Ma garanaysaan Ismaaciil Goodir? Meeshuu ku xabaalan yahi waa taqaanin, webiguu ku xabaalan yahay. Ismaaciil Goodir wuxuu ku xabaalan yahay webiga. Waxaad ku garanaysaa ninkaa inuu nin qadiim ah oo Kenyaan ah yahay. Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu haystaa shahaadooyinka Kenya laga qaato kuwa ugu fiican. Wuxuu haystaa 15 sano oo waayo aragnimoa uu hay-ado dowladeed, hay-ado muxuu ahaa NGO iyo dowladaba uu ka soo shaqeeyey buu haystaa. Muxuu ahaa, waa nin aqoon-yahana oo la yaqaan oo meeshuu baangaysta baad ku garanaysaan inuu yahay nin wax garanaya. Wuxuu baangaystay meelaan Cawliyahan u taagnayn. Waa senator. Wax u taagana Cawliyahan miyaad garanaysaan soo sheegtay? Maya, ma jiro. Wuxuu soo sheegtay senator inuu tago. Waa xubin Cawliyahan uusan u taagnayn oo macquul ah oo wax uu ka maaragtay wax ku qaban karo waayo, tolkii wax ugu qaban karo. Gaabnidiisa arkina nin waktigii maaragtay nabiyada la caleema saari jiray gaaray waaye. 40 jir waaye, 40 jirna meesha ugu fiicnayd waaye. Baryaraantiisa arkina nin aqoon-yahana waaye. 15 sano waaye aragnimo haystaa, shahaado qaali uu haystaa, nin caqli badan waaye oo maaragtay bulshada hoggaamin kara. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa reer Afgaabow, wiilkan inaad waan qaadnay annagu haddaan reer Fuqduubnahay, idinkana inaad nala qaadaan oo aad noo geysaan reer Cawliyahan oo aad noo geysaan Ogaadeen oo afkiina ayna marna ka yeerin wiilkaa waan reebna. Annaga waxaan rabnaa ilaa iyo meesha u dambaysa oo kuuraha maaragtay aan tagno yaan rabnaa. Wixii tolka noogu talayana ma diidayno, laakiin waxaad ogaataan ninkaan nin qaaliya waaye, nin meelahan soke lagu reebi karo oo maaragtay raqiisa ma aha. Waxaan rabnaa meel haddii la reebaya hataa meel macquul ah oo uu wax ku goyn karo Ogaadeen dhexdiisa inay tahay meesha lagu gorgortami karo.
Alxamdulilah, waxaan u mahad celinahayaa nimanka reer Afgaab sidii noo soo adeeceen haddaan nahay annaka reer Fuqdudub ee aan qabnay rabitaanka annaga. Sidaasaan ayakana u mahad celinahayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan codsanaynaa annakoo ah reer Fuqdudub oo reer Afgaab ka codsanaynaa, maanta waxaan soo qaadnay ninka la yidhaah Xuseen Oyow Caroog. Ninkaasaan soo qaadnay.
Wuxuu u istaagay sanata, sanataasa annagana maanta garab u nahay. Waxaan rabnaa reer Afgaabow, sidii Alla si annaka aan rabno haddii aan sheegna ceeb ma aha. Annaka ninkaan nala qaado meesha u dambaysa nala geeya horta rabnaa. Waa qodob. Reer Fuqdudub waxaa malay waa markii saddexaad oo uu soo istaaga baarlamaan inta hadda sanadka socdaan. Waxaa malay waxaa u soo horreeyey ina Xasan Gabay oo u soo istaagay MC oo ka soo istaagay galbeed. Reer Afgaab baan u keennay, reer Afgaab baan u keennay. Reer Afgaab wuxuu ahaa baan ku go'nay. Waxay noo soo qaadeen inay wiilkeenay ay reebaan, waan qaadanay. Fuqududu moogtahay marmarka qaar markaas sii dhooft wuu iska yar buubqaday mooy, laakiin go'aanka wuu qaadan, tolka tolnimada wuu qaata, aad iyo aad wuu ku xildheereeya. Haddii haddana waxay noo soo istaagtay gabar la yidhaaho Khadra Sheekh Cali baa noo soo istaagtay Cabdiraagi. Hadda 50-50 baan ku jirnaa. Waa markii saddexaad oo soo istaagay Xuseen Oyow. Runtii waxaan rabnaa labadaa ruux Afgaab, saddexda Afgaab bay u taallaa, laakiin u dambaysta markaan ka hadalno oo runta aan sheegno, Xuseen Oyow samac iyo basar barree Afgaabow, annaga waxaan ku kalsoona oona rabnaa inuu marba ina soo celini, carabkiinana uusan marin, noo geysaan Cawlyahan, noo geysaan Ogaadeen. Intaa ma anaga maanta ku qanci karna, wax kaloon ku qanci karno mala. Runta markaan nii sheegna ree Afgaabo.
Nimayo abshirta Allahna waafajiyo. Reer Afgaabo, waad mahadsan tahay. Annagaa idin yeernay, qoyska reer Fuqudublaha idin yeeray, waadna soo ajiibteen. Anigu hadalkumana sii badan, hadal badanna ma aqaani. Waxaan u goglanay oo gooshan u dhignay oo reer Afgaaba ugu soo yeernay hadal qasadkiisa gaabnidaa laga soo qabtaa, ulajeedadiisa laga soo qabtaaye. Wiilka la yidhaahdaa Xuseen Ooyow Caroog Ismaaciil yaa gogol noo dhigtay. Annaga haddaan qoyskii reer Fuquduubnahay, sanati buu soo sheegtay, sanati yuu soo sheegtay. Wax reer Afgaab oo wax u taagan ma laha hor inta ka hor aragnay. Wax Cawliyahan oo hadda aan ognaho caan oo soo baxay, wax qarsoon aniga ma ogin. Ogaadeen kale iyo Soomaalida kale ay u taagan tahay waa suurtagal, waa u taagan yihin, wuuna ku soo jiray. Ninkii hadduu soo sheegtay sanatigii, annaga reer Fuqudub inaan walaaladaannada reer Afgaab baa noogu soo horreeya aan ka dhalanay aan u geysanay gooshii ayaan istusnay. Gooshii reer Afgaab aan ugu yeeraynay ee tusaynay wiilkaas ay Cawliyahan ay u geynahayeen ee usii gudbinahayeen waa maanta. Intaan baan isla qabnaa gooshaa wiilkaas reer Afgaabow inaad waddaan ood nala qaadaan ood Cawliyahan u geysaan ood Cawliyahan kula gorgortaan oo Cawliyahanow meel Cawliyahan meel dheer u gaarsiiyo ama baarlamaanka u ani baarlamaanka hanala gaarsiiyo oon kuwa goosanay, laakiin Cawliyahan wiilkaa reer Afgaabow inaad meel dheer aad gaarsiiso ama madaxiisa laga gudo aad waddo ood baarlamaanka ilaa Cawliyahan uu kula geeyo ama waxa la ogyahay lagu soo.
Wuxuu yidhi Qamaan, wuxuu yidhi ninkii ahaa Calibuux oo ay hadal isku daqreen asaga iyo Qamaan Bulxan, markii aan u iri Qamaan dhaafiyay hadalkii reefka hadalkii muusan dhaafay. Tuqdudub wuu caddeeyey asagoo waxba kala sheegin, Afgaab soo qaadan wuu duqa cidda oo Ibraahim Duboweena wuu caddeeyey hadalka kolkii uu asaga bilaabay. Aniga waa ku farxay, sababtaasoo hadaf guud buuna tusay. Kaa marka inaan ka leexano ma fiicno. Wuxuuna tusay wiilka inuu gacanta reerka ku jiro una awoodo. Soo sidaa maaha? Oyow, marka soo dhawow awow reer Qudubow, wiilka hadda Afgaab u keentay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalkii duqeyda reer Afgaab aan taageero. Wiilka waan qaadnay. Waxaa la yidhi marti marti qaad baa la yidhi, marti oo maalkaada ku qaad. Nin kolkaas soo dhawow tiraa xoolahaadu baad ku sidiso mo magan magan qaad oo tolkaa ku qaad baa la yidhi. Wiilkii reer Afgaab ay reer Fuqududub loo keeneen, duqeydii reer Afgaab waxay sheegeen inay qaadeen. Aniga oo codka u dambeeyey duqeydana intii hadashay meeshay mareen baan maray. Aad bayna u mahadsanyihin. Eegaa waxaa ii soo hartay Oyow taariikhdiisa. Xuseen Oyow, Xuseen Oyow walaashii ceebladiisa baa Aabbaheed iyo aabbahay naas bay wada nuugeen. Yuusuf Maqaar iyo Cabdiqaar, Yuusuf Maqaar iyo Ibraahim Cabdiqaar, oo Cabdiqaar iyo Cumar Qaar ay kala dhaleen. Waxaa soo gaaray awowgii oo oyow keliya ugu jiro oo ceebla kaa keliya ay dadka haysato. Ayeyday oo Yuusuf Maqaar iyo aabbahay qofta dhashay Jilbagaabay ku xalaalan tahay, awowgiina wuxuu ku xalaalan yahay meesha aad kasaysaan.
Aabbahay Mukhtaar haddaa wuxuu yidhi ha lagu xisaabtamo, ha lagu talagalo. Tan aabbahay Mukhtaar isagana ha lagu talagalo. Waxaan dhihi lahaa inaan aniga go'aanka aniga iga go'aan, go'aanka aniga inuu iga go'o, go'aanka aniga, go'aanka tolkay way ila talin karaan, way ii talin karaan, laakiin markaan soo istaagay oo ma istaagin inaan meel habla aan ku bahalgareeyo meesha ayada. Taasaan horta aan idiin sheegi. Way dhici kartaa inaan kala ra'yi duwanaan karno, laakiin waa inaan heshiin mase heshiin wayn, soo ma haba ahaatee waan heshiinaynaa, waana i wadaysaan. Waxaana aaminsanahay ruux ahaan inaan isbeddelka loo baahna aanahay ilaa iyo aad i geysaan sanduuqa dadka, hadduu Ilaahay ugu tala, hadduu Ilaahay ii qoran magacayda inaan bahalgareeyo. Sidaasaan usoo gabagabeyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.